Qofka tusaale ahaan tahriibiya mukhadiraadka ama keena ama waxyaalaha noocaasa sameeya, arrimaha noocaasa waxaan u baahnay runtii in gacan bira lagu qabto. Wax fara badan baa runtii, walaalayaal, isbedelaya. Dowladduna Ilaahay subxana wa tacala khayraa siiya, waxa ugu horeeya ee Ilaahay uu kala xisaabtamaya waa ummadda diinteeda. Intaan dhaqaale iyo adduun kale aan loo gudbin, waxa ugu horeeya ee Ilaahay uu kala xisaabtamaya waa diinta ummadda inay badbaadiyaan, dhaqankooda iyo akhlaaqdooda inay badbaadiyaan. Waxaan kale adduun meel alla dhiso iyo waddo alla sameeyo iyo halkaa waxaa la isu furo waa wax iska basiido sahla, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Waxaa kale runtii, walaalayaal, xal noqon karaa dhalinyarta laftigooda. Dhalinyartu waa awood aad iyo aad u badan. In waxa weeyaan jaanis iyo fursad la siiyo barnaamijka noocaasa inay ka shaqeeyaan oo caqligooda waxa weeyaan la kaashado oo wax badan runtii wax laga weydiiyo. Mushkiladdii waa taas, waa inoo muuqataa, waxba ku fogaan maayo. Maxaa xala? Xal waxa ah, kow, tawciyo guud in la sameeyo oo Ilaahay khayra siiyo wasiirka diinta iyo awqaafta Somaliland uu faray in culimada ama khutabada ama tulaabulcilmiga ducaadda ah ay ka warramaan mawduucan oo jimcooyinka lagu soo qaado. Laakiin waa inaanay ku kaaftoon, waa in aan lagu kaaftoomin mimbarkaasoo keliya in waxweye lagaga hadlo. Ogow, qof kasta wuxuu mas-uul ka yahay wacyigelinta. Imaamka masjidku waxa uu mas-uul ka yahay dadka inuu wacyigeliyo. Khatiibku waxa uu mas-uul ka yahay dadka inuu wacyigeliyo. Maamulaha iskuullada iyo madaarista iyo malcaamadaha iyo macaahidda iyo goobaha waxbarashada waxay mas-uul ka yihiin inay wacyigeliyaan. Macallinka fasalka gelaya wuxuu mas-uul ka yahay fasalkiisa inuu kala hadlo waxyaalaha maandooriyaasha oo ubadka uu ka wacyigeliyo. Macallinka malcaamadda haysta ee 20-ka arday ama 30-ka arday ay hor fadhiyaan wuxuu mas-uul ka yahay oo saaran in caruurta iyo ubadka uga digo waxyaalaha noocaasa iyo adraarta iyo dhibta ay leedahay. Wacyigelin, walaalayaal, haddii la yidhaahdo, runtii kelmaddaa waynu tasaahulnaa ama kelmad iska fudud baynu u aragnaa, ama marka waxyaalahan oo kale hadda ay dhacaan ee khatiibku uu ka warramo, 500 ama 1000-ka qof ee dhegaysanaya waxay u haystaan khalaas, waajibku waa dhacay. Ogow oo isagu waajibkiisiibuu isagu iska riday, haddii waxa weeyaan isagu wax iska ridayba, laakiin adiga kaagii yaa kaa ridaya. Waxaynu u baahanay wacyigelin ku saabsan wacyigelin usariya. Nin walba gurigiisa mas-uul buu ka yahay. Kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi. Waxaanu ka warramayna waa ubadkeenni. Waxaa jeelalka ku jira ama waxa weeyaan dhakhaatiirta maandhayaha ku jira waa ubadkeenni, waa dadkeenni, waa bulshadeenni, waa mujtamaceenni. Meel ka tegi mayno. Dhibta maanta gaadha innagana wayna saameynaysaa. Gurigaaga kaga bilow. Carruurtaada ma ka warhaysaa? Ma og tahay? Waxa weeye ma ka wacyigelisay? Ma kala hadashay? Ilaahay subxana wa tacala wuxuu uhi: "Quu anfusakum wa ahliikum naaran." Nafihiinna iyo ubadkiinna iyo eheladiinnaba ka badbaadiya naar, walciyaadu billahi caza wajal. Wacyigelinta, walaalayaal, waxyaalaha soo gudagelaya waxaa ka mid ah dadka baraha bulshada isticmaala inay wacyigelinta ay ka qayb qaataan. Waxaa ka mid ah saxaafadda iyo waxa weeyaan iyaduna ay tahay kaalinteeda, iyaduna inay ka qaadato xagga wacyigelinta. Waxaa ka mid a dadka wacyigelinta looga baahan yahay dhalinyarta laftigooda, maadaama dhalinyartu saameynta ay isa saamaysa ay ka badan tahay saameynta cid kale, dhalinyartu iyagu inay isa saameeyaan, ama ha noqoto andiyada ama ururada xataa ciyaaraha ee ay leeyihiin, tiimanka waxaweye isu dhacdhaca kubadaha haddii ay noqoto, yani qof kasta waa inuu ogaada inuu mas-uul ka yahay, maadaama ay tahay mushkila ijtimaaciya oo mujtamaceenni iyo bulshadeenni wax uu ku dhib mudanaya uu yahay. Qof kasta baa ogaado inuu yahay mas-uul, xilkaasna inuu qaaday, aanay waajib ku tahay inuu waxaweye wacyigelin uu sameeyo. Qodobka labaad, walaalayaal, ee xal noqon kara, in la sameeyo lajnado wacyigelin ah oo wataniya oo waddanka u adeega oo ummadda u adeega oo waxa weeye dhaqaale loo sameeyo oo lagu ogeeya hawshaa. Ama hawsha haddii la isku turtuuro, mushkilaa jirta, mushkiladu waa mushkilo waaqiciya. Haddii la isku tuurtuuro oo la yidhahdo koox walba waxa weeyaan waxeeda ka qabato, waa sax, laakiin cid gaara oo lagu ogaya hawsha noocaas oo tirakoobyadeeda ka shaqaysa a jirto. Shalay waxyaalahan xaawile waxaa ka mid ah noola kaashanaya ikhwada qaarkood oo dhakhaatiira, jazaahum Allahu khayran, oo in badan ila shaqeeyey, in yacni aanay ii faa'iideynin ama ay igu yidhaahdeen ma hayno xog rasmiya oo ku saabsan mukhadiraadka ama dalka waxyaalaha soo gala iyo waxa ka baxa iyo wuxuu yahay iyo mushkiladdu halkaa inaga haysato. Waxaan baahnay waddamo kale markiiba bisuhuula, hadday noqoto waddamada Carabta, Libiya, Sacuudiga, Yaman, markiiba waxaad u heli kartaa ixsaa'iyada inta waxa weeyaan qof ee mukhadir isticmaala iyo intaan isticmaalin. Qaarkood markaad u gasho website-kooda, aad baadho ama xog aad ka doonto, waxaa lagu odhanayaa sanadkii hadda ugu dambeeyey waxaa nagu soo biiray tusaale ahaan 200,000 oo qof ama 50,000 oo qof ama 60,000 oo qof oo aan hore mukhadir u lahayn ama aan qaad cuni jirin ama aan sigaar cabi jirin ama aan khamri cabi jirin baa nagu soo biiray, oo lambarku markii hore intaasuu marayey, sanadkan hadda intaasuu maraya. Ikhwaani, waxaan u baahannahay, baaraka Allahu fiikum, dalku inuu xaggaa uu ka hormaro. Wasaaradda sixada ama wasaaradda caafimaadka waxaanu ka codsanaynaa waxyaalaha noocan oo kale ah ee mashaakisha noocan oo kale ah wacyigelin, iyagu maadaama caafimaadkii ay noo qaabilsan yihiin oo wasaaraddeeni caafimaadka ay yihiin.
Wacyigelin badan baa iyaga sii saaran qodobkan. Arqaam baynu u baahannaha, lambaraynu u baahannaha, si waxa weeye wacyigelintu ay u badnaato oo qof walba u ogaado khatarta meesha jira. Laakiin marka la iska yidhahdo khatar baa jira, laakiin khatartu intay leeg tahay ama xanuunku intuu leegyahay aan la ogeyn, wax badan baa dhacaysa in runtii ay naga hoos baxaan. Waxaa kaloo runtii, walaalayaal, xal noqon karaa dhalinyarta laftigooda. Dhalinyartu waa awood aad iyo aad u badan, in waxa weeyaan jaanis iyo fursad la siiyo barnaamijka noocaasa inay ka shaqeeyaan oo caqligooda waxa weeyaan la kaashado oo wax badan runtii wax laga weydiiyo. Waxaa kale oo ka mid a kadalik oo ka mid noqon kara asbaabta ama xuluusha in cuquubaad dowladdu waxa weeyaan ay ka dejiso ama nidaam ay u dejiso la isla wada ogyahay, qofka tusaale ahaan tahriibiya mukhadaraadka ama keena ama waxyaalaha noocaasa sameeya, arrimaha noocaasa waxaan u baahnay runtii in gacan bira lagu qabto. Wax fara badan baa runtii, walaalayaal, isbedelaya. Dowladduna Ilaahay subxana wa tacala khayraa siiya, waxa ugu horeeya ee Ilaahay uu kala xisaabtamaya waa ummadda diinteeda. Intaan dhaqaale iyo adduun kale aan loo gudbin, waxa ugu horeeya ee Ilaahay uu kala xisaabtamaya waa diinta ummadda inay badbaadiyaan, dhaqankooda iyo akhlaaqdooda inay badbaadiyaan. Waxaan kale adduun meel alla dhiso iyo waddo alla sameeyo iyo halkaa waxaa la isu furo waa wax iska basiido sahla, walaalayaal, baaraka Allahu fiikum. Ugu dambayn, waxyaalaha xal noqon kara waxaa ka mid ah dhalinyarta oo kale ama shabaabka oo kale guurka in loo fududeeyo oo istiqraar ay helaan waxa weeyaan nafsiya oo caatifiya. Taasi marka ay keento nowcan ma faraaqii fara badnaa iyo waqtigii badnaa iyo jaaniskii badnaa ay hayeen ee ay u hayeen waxa weeyaan tusaale ahaan waxyaalaha qaarkood oo xumaan noqon kara in ay ka jeestaan oo ay u jeestaan dhinaca wanaagsan. Waxaa kaloo ka mid ah asxaabta ubadka yaryar, cidda ay la saaxiibayaan, cidda ay raacayaan in la ogaado oo laga warhayo. Waalidiin haddii aynu nahay iyo macallimiin haddii aynu nahayba, ubadkaaga inaad ka warhayso cidday raacaan, cidday la fadhiistaan, cidday waxa weeyaan la saaxiib yihiin. Waayo asaaxibu saaxib, saaxiibka qofka waa jiidanaya. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima.